Iyadoo safar laga soo noqday ayaa dabayli kacday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayl aadoo saxaaraha inta ka kacday aasiba gaadhay dadkii. Dabeetana wuxuu yidhi: bucithat haadihi ruuxu limowti munaafiq. Dabayshan ha arkaysaan, Ilaahay baa soo diro, munaafiqiintii xabad ka mida bay la tegaysaa. Markaanu magaalada soo gallay bay waxay leeyihiin saxaabadu, isna Saxiixu Muslimka ku yaalla, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Magaaladaanu soo gallay iyadoo munaafiqiinta kuwii ugu waaweynaa mid ka midii u geeriyooday buu nebigu ayuu saxaabiga kale sheegaya. Akhbaartani waa akhbaar mutawaatir ah, laakiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaata rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Akhbaarta tan waa nutaf, waa tusaalayaal umaan rabaa inaan ka warramo. Xadiis kale ma soo aroortay, bal aan xagga kalena ka warramo. Saxaabadiisii wuxuu nebigu ka sheegay iyo guryihiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurta awowga u ahaa iyo bal wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jabalu Xiraa, buurahan Maka mid ka mid ah, ayuu fuula. Dabeetana buurtii baa yaro gilgilatay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaasaa saaran buurta. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Buur yahay xasil buu nebigu yidhi, deg, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale maaha dadkan ku saaranaye, buur yahay aayar deg buu leeyahy. Xadiis labaad oo saxiixa jira oo isna Jabalu Uxud intuu fuulay ay gilgilantoo dhaqdhaqaaqday ou nebigu yidhi: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidayn. Dushaada ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane cid kale kuma saarree, deg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiis waxa ay sheegayaa mar waxa uu ahaa Abibakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa buurta Uxud. Marka kalena se intooda tan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaas bay ahaayeen. Intanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tilmaamay inaanu saarayn nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane, waa sidaa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa Nebigu Moxamed buu calayhi salaatu wasalaam, sidiiquna Abibakar buu ahaa, inta kalena shuhaday ahaayeen. Labadooda cidima dilin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala geeri gurigooda ugu keeno, gurigooday ku dhinteen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar cidima dilin. Ama inta soo hadhay, Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo sanadkiisa culammada qaar ka hadlaan, qaarna daciifiyaan, qaarna xoojiyaan, Albani uu soo tasxiixinaya, culamo kalena way daciifinaysaa. Waxaa arkay Cumar oo xidhan maro cusub. Ajadiidun thawbuka am ghasiil buu nebigu yidhi. Miyuu maradaadu ma cusayb baa maradaanaad xidhantahay maanta mise waa mid la maydhay? Qaala laa bal ghasiil. Riwaayaadka qaarkoodna raawigu wuxuu leeyahay wixii uu ku jawaabay ma garanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi bay leeyihin: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaanayd ee islaamiga xukuma oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniski, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaa ee Qaadisiya iyo Naahwand iyo wax lamadii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra Waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaaga lasoo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada badh baa ka codsaday inuu cid cid ugu ogolaado, kanii ogolow, kanii ogolow. Ragga qaar buu u ogolaaday. Rag wuxuu ogolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaana uu shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucub. Mugiirata bnu Shucub maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababta waxay doontaba ha noqotee. Midi laba af labuu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaada galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, uu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday. 13 nin buu dhulka dhigay, uu mididaa la dhex raacin wixii masaajidka ku jirayba. 13-kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaai taariikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midi dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yihi. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayey. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyada ay dhacda. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaqaan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay. Wada hadalkii oo la iskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen. Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo qur'aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: "Waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin." Masaajidkii buu yimi, waa nebigii mi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis. Beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaan buu yidhi nebigiiyo xaajadiis iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonayaa, dadkaan ka celinayaa oo dadka wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii oo Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiistuu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Musa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: "Waar nebiga Ilaahay jannana waa kuugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal." Uu soo galad. Hoostan waxaan ka tabanayey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay maanta kii haddaad khayr la dabacday iga daba keen buu leeyahay Abi Musa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiye. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bashaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abi Muuse wuxuu leeyahay sidii baan weli u leeyahay, Ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday wuu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi.
Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi, Ilaahay rasuulkiisa, Cismaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayey, wuxuu yidhi, Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bishaareeyey. Markii la yidhi balaaya ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaasbuu isagu fadhiistay. Saciid ibnulmusayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyahy, waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cismaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaala. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo wakii yidhi Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cismaan bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidduu sheegay waxaa ka mid ahaa Abu Sibtayn, Caliy bn Abi Taalib. Cali ayaa maalin xanuunsaday, dabeetana Abusanaani Du'ali ayaa u yimi, soo booqday Cali oo buka. Dabeetana wuxuu uhi, laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniina fii shakwaaka haadih. Amiir almu'miniinkiiyow, xanuunkaaga kan waanu kuu baqanay buu leeyahy, kan waxaan u malaynayaa inaad kaad ka kacaysa aanu ahayn buu leeyahy. Cali baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsi, anigu kan isagama baqaya buu yidhi. Oo waayo? Liannii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh waaalih wasalam asaadiq almasduuq oo yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, innaka satudrabu darbatan haahunaa wa darbatan haahunaa. Labadiisa dhafoor intuu Cali tilmaamay ayuu wuxu uhi, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, halkaasaa lagaaga dhufan doonaa darbad, markaasaa kaa kale lagaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiiggu kaa dareeri doonaa, dhiigga kaa dareeray ayaa gadhka ku casayn doona. Wayakuunu saaxibuhaa ashqa, kaa kugu dhufta nabarradaasina ummaddan waa ka u shaqirsan, kamaa kaana caaqiru naaqati ashqa Thamuud. Xadiidkan Sheekh Alalbani saxiixadiisa 1088 buu ku soo aroorinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada nafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay, war nin bukaan ku dhimanaya maihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay. Anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo, ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan hasaa ku dhiman doono.